Dhulbahante waxa Majeerteen ku sameeyo, haddii Majeerteen dhegtaa qabto mid Warsangeliya, saddex Warsangeliya dhegta la qabanaya. Majeerteen hadduu mid Dhulbahanta dhegta qabto, afar Warsangeliya dhegta la qabanaya, Dhulbahanta qabanaya. Maxay tahay dhaqankaan? Dhaqankaani muxuu yahay marka? Waa maxay dhaqankaan? Dhulbahantow, Warsangeli ma Majeerteen ahaan baa u dilaysaa marka? Ma Majeerteen ahaan baa loo suxulaynaya? Ma Majeerteen ahaan Warsangeli iyagu ma Majeerteen ahaan bay u dhimanayaan? Haye, Majeerteen Siciidani baa 17 xildhibaan suuqa ka qortay. Haye, waa dhacday. Warsangeli kama ay hadlin, waa garanay. Warsangeli markii Dhulbahanta Majeerteen suuqa ka qoranayay kama ay hadlin buu yidhi garaadkii Jaamac Siyaad. Waa garanay. Oo haddaysan ka hadlinna, haye, mayagay u qusaysa? Maya, kama ay hadlin. Hadday ka hadli waayeen, annaga taayada annaguna iyagaan ka jaraynaa, annaguna kooramkaan ku buuxsanay. Fiiri, haye, Harti waa noo aamuseen markay simada Harti. Fiiri, Boqor Burhaan oo isinka Harti ugu sarreeya ah oo boqorkii Daarooda baa ka hadlay wixii Deni samaynayey. Majeerteenna ma ahayne, Deni buu ahaa. Wixii Deni samaynayey Boqor Burhaan baa ka hadlay oo isinka ugu faca weyn isimada Hartiga ah, boqorkii Daaroodkana ah. Haye, yaa rabta inuu ka hadlo? Warsangeli maxay uga hadli waayeen? Kama ay hadlin. Haye, Warsangeli maamul baan la dhisanaynaa, Warsangeli iyo kooramkaan ku buuxsanaynaa. Bal isqabadsiiya, bal isukay qabadsiiya. Waa su-aal, waa su-aal. Dhulbahantow, Warsangeli kooramkaan ku buuxsanaynaa iyo dowlad baan la dhisanaynaa, isqabadsiiya, isqabadsiiya. Haye, Dhulbahante Majeerteen hadduu qanjaruufto, Warsangeli baa xabad lagu dhufanaya. Waa dhaqanka Hartiga. Alla Warsangeliba, alla Warsangeliba, inaa lilaahi wa innaa ilayh. Madaxweyne ma geeyaan. Haye, suuqa kooramkaan ku buuxsanay labo. Haye, war waxaa maxaa reerka loogu samaynaya? War waxaa maxaa reerka loogu samaynaya? War reerku waa suldaamadayadii, war waa saldaradii Hartiga, war reerka sidaa laga da meesha suldaankii qayli. Midda kale, hadalkaani wuxuu la micno yahay kooramkaanu ku buuxsanay. Haye, waa cidna u joojin mayno, ixtiraam uma hayno suldaamadii hadlay, suldaankii iyo maakhirigii iyo isimadii iyo Warsangeli wixii hadlay ixtiraam aan u haynaa ma jirto wey. Waxba nagama gelin hadday qayliyaan weeye. Hadalkaas jawaabtiisa saxdaa waa saas weeye. Suldaanka Warsangeli baanaan u hayn ixtiraam, aanaan u hayn. Haye, kooramkaanu ku buuxsanaynaa. Qofkii Warsangeli oo aanu aragno dowlad saanu ku yeelan lahayn baanu ku buuxinaynaa meesha. Warsangeliga fiqishinigaa ka fiican, Warsangeli fiqishinigaa kaga fiican marka Sool la joogo, Dhulbaanta dhexdiisa marka la joogo. Warsangeli qofka fiqishiniga ah iyo qofka Madhibaan garaadka baa ka qiimo badan, wallaahi bilaahi tollah. Haye, isinkii dhammaa Jaamac Siyaad waka Dhulbaante. Khayaanada Hartiga waxay keeneen 100% bay keeneen khayaanada Hartiga. War Warsangeli oo khayaanada barta, war Warsangeli oo khayaanada barta. Ukaadi, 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 ukaadi. Dadka horta intaanan degdegin, intaanan degdegin. Warsangeli iyo Dhulbahante kee khayaano badan? Warsangeli waa qosolka, Dhulbahantana waa oohinta. Warsangeli waa qosolka, Dhulbahanta waa oohinta. Warsangeli waa qosolka, Dhulbahanta waa oohinta. Dhulbahantaa khayaano badan, waa oohinta. Warsangeli baa khayaano badan, waa qosolka. Haye, Dhulbahantaa khayaanoolo ah, waa oohinta. Warsangeli baa khayaanoolo ahna, waa qosolka. Warsangeli baa khayaanoolo ah, waa qosolka. Dhulbahantaa khayaanoolo ah oo waxaa ku hadlaya oo garaadadiisii waxaa ku hadlayaan waa oohinta. Warsangeli baa khayaanoolo ah. Warsangeli waa miskiin, Warsangeli waa miskiin. Qosolka oohinta taabo. Dhulbahanta waa miskiin, qosolka taabo. Dhulbahantaa khayaanadii aan lagu gaarayn oo sabeexata lagu gaarayn oo sanayo qof suldaana ama qof isina ama qof Warsangeliya oo aan wax ka weydiinaya ma jirto wey. Haye, isimadii hadlay ee jawaabta sugayey ee Suldaan Siciid ugu horreeyey ee yidhi: "Dhulbahantow, waxaa nagama kiin qabato. Dhulbahantow, tani nagama kiin qabato." Waxaan in lagu sameeyo jawaabtan ma mudan yihiin? War ma mudan yihiin? Haye, haddaan inii sheegaya marka, Warsangeliyow, mid baan inii sheegaya. Soo kooramka layni kuma buuxsan? Kooramka soo layni kuma buuxsan oo Jaamac Siyaad male kooramkan ku buuxsan? Haye, caleemasaarka Firdhiye iga qora.
Caleemasaarka Firdhiye wuxuu ka dhacayaa Sanaag, wuxuu ka dhacayaa Laasqoray. Laasqoray baa inoo ballana. Calanka soo wada huwada, calanka soo wada qaata. Warsangeliyow, soo qaata calanka. Nacallaa kutumadii inay dhalay ku yaala. Calanka soo qaata, Warsangeliyow. Caleemasaarka Firdhiye iyo waxaa inoo ballana meeshii magaca lahayd, Laasqoray, dekadda xeebta. Firdhiye weliba xeebaha waa jecelya. Firdhiye waa weliba xeebaha waa jecelya. Firdhiye xeebaha waa jecelya. Caleemasaarku wuxuu ka dhacayaa Laasqoray, xeebteedu ka dhacaya. Firdhiya nin xeebaha jecel wey, nin badaha jecel wey, nin maaragtay dadkiisa, maaragtay dadkaan uu qortay ay waajibkiisa u celinayaan wey Firdhiye. Ma Firdhiyo kalaa la arkaa? War ma Firdhiyo kalaa la heli karaa? Madaxweyne maxaa magaciisi? Firdhiye daamay muufayste. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Firdhiye caleemasaarkiisu wuxuu ka dhacayaa xeebta Laasqoray. Warsangeliyo calankii huwan baa imaanaya, waa qosolka. Firdhiye caleemasaarkiisu Laascaanood buu ka dhacayaa, waa oohinta. Qolka sheerta taabto, shaashadana garaaca. Barnaamijkan galabta waa kululaya, galabta meelo badan baa faraha la gelinaya. Firdhiye Laasqoray baa loo codeeyey, waa qosolka Laasqoray. Oohinta waa Laascaanood, caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Maakhir. Dowlad inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Warsangeli lagama xishoon, war Warsangeli lagama xishoon, war Warsangeli lagama xishoon. Wallaahi bilaahi tolla, Warsangeli tolkay, Warsangeli lagama xishoon. Aad iyo aad Dhulbahante warkoodii waa caddaysteen. Wixii Majeerteen ku sameeyo Warsangeli ha ka jareen, waa iska cadda, ka jara. Maxay iyagu doonayeen? May meel fadhiistaan. Wixii Majeerte Dhulbahantow, wixii Majeerteen inuu ku sameeyo, hadduu mid horgalo qorto ina Caydiidoo kale, Warsangeliya qora qora. Warsangeli ma Majeerteen ahaan bay u dhimanayaan hadda? Bal fiiri, kooramkaan ku buuxsanay. Hartigu weligii kooramka isku buuxsan jiray. Sidii nagu gowrac, sidaan Puntland ugu gowracnayn bay Warsangelina ugu gowracan yihiin maamulka. Cali Xoosh, shawga Cali Xoosh, Cali Xoosh meeshan waa tegey. Abtigay, abtigay munaafiq baan moodayay. War Cali Xoosh horta iga raalli aho, raalligelinta iga gaarsiiye. Abtigay Cali Xoosh, raaligelinta ha laiga gaarsiiyo. Abtigay, abtiyow raalli ahow. Horgal Maxamuud Saleebaanaan kuu qabay, Horgal Maxamuud Saleebaana baan kuu qabay, laakiin ma tihid horgal, horgal ma tihid, munaafiqna ma tihid. Marba haddaad Firdhiye caleemasaarkiisa ka shaqaynaysid, marba haddaad Firdhiye soo celintiisa ka shaqaynaysid, ninaan la tijaabin. Weligiinba tay soo qaata, weligiinba okyaalo soo xirta. Meeshaa nin la tijaabiyey baan rabnaa. War Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh Dhulbahantur, war Xasan Sheekh Firdhiya wuxuu rabaa nin uu kaambay gareeya. War Dhulbahantow fahma. Maya, maya, dowladayada Majeerteen baa tahay, dowladdayadaa kasoo horjeedaa. Haye, maantana Warsangelina isku dirte, Warsangelina isku dirte. Midda kale, Warsangeligan bilaahankaa laba gan baanu rabnaa. Odaygaa meesha soo istaagaya ee ku haya mada bishaaraysta Dhulbahantow, reer dhan oo dagaal ku jira. War kaalaya Warsangeli, maxaa horta ina ka khaldan? Show sidaa kooramka laydinku buuxsaday baa dhababa. Warsangeli in kooramka lagu buuxsaday oo waxa la iska qorayba, wuxuba wax la qoray ay yihiin, waxaan ogaaday markii salaadiin iyo kuwa koofiyad haysta iyo kuwa koofiyad loo soo xiray ay la soo istaageen. Firdhiyow hambalyo, Dhulbahantow hambalyo, Jaamac Siyaadow hambalyo. Waa ka tanaasullay annagu kursigii madaxweynaha. Haye, waa ka tanaasullay. Odayaashii Dhulbahantaanu is aragnay, maanta hilib baa nala siiyey, waa ka tanaasullay. Haye, maxaa rabtay marka? Maxaa doonaysa? Dhulba Warsangeliguba waa kala socdaanba. Inaa lilaahi wa innaa ilayh. Dee markaan ini lahaa meesha Warsangeligii waaweynaa ma joogo, war meeshaan Garaad Cabdalle ma joogo, war meeshaan Dubays ma joogo, war meesha tan dadkii caadiga ahaa ma joogaan, war meeshaan magac Warsangeli baa lagu dilaya, war meeshaan suldaamada magacooda lagu kharibaya.